Sida guud qodobkaan odhanaya waxa weeye qodobkan glossary-ga ama erey bixinta dembi ooge, xeeraaliye, kaaliye maxkamadeed, kaaliye sare, magacyadaasi in halkan lagu soo daro oo exactly la qeexo waxa loola jeedo. Oo dhinaca aqooneed baa halkan ku jira ee magacyada gudaha ku jira oo dhammi inay halkanna yimaadaan, oo qofku marka uu erey bixinta raaco uu garto erey kasta oo uu gudaha ugu tegayo xeer ahaan iyo qaab ahaan iyo sharci ahaanba waxa uu macnihiisu yahay. Halkaasi waa hal qodob. Qodobna xildhibaanadii ugu horreeyaan ku waafaqsanahay oo ah la calaamadina doono sida Axmedba, mudane Axmedba uu sheegay, in xeerkani uu ka mid noqdo garsoorka dalka ee aanu noqonin mid gooni isu taagan. Qodobka kale ama arrinta kale soo jeedinta guuda, intaana qodobadaa wixii aan ka odhanaya aanan gelin, pointiska aadka loo soo jeediyey aad bay u fiican yihiin oo dad islaama mar haddaynu nahay xeerka kolley waxaa ka dhalan doona fulimo, ciqaabo, waxyaabo badan baa ka dhalan doona. Dabcan inuu nidaamkii islaamiga ahaa nidaamka ka dhalanaya wada maro halkan inaynu ku sii qeexnaa unbay ku wacan tahay, inkasta oo dee gebigiisba horta constitutionkii uu cuskanayo oo aanu meelnaba u dhaafayn. Labada point ee kale iyaguna meesha inoogu jira waxa weeye halkan maxkamadda sare ee qaranku ay kaga jirtaa waxa weeye xeerka xeerarkii hore horta la soo qaaday oo qoraal ahaan halkan inoogu jira. Waxyaabaha qaar waxaa la soo qaaday xeerlaalyaha guud ee qaranka, oo waa qodobadii xeerka xeerlaalyaha guud ee qaranku lahaa ayaa halkan inoogu jira. Baalkan in aad isaga akhrino oo xeeraalyaha uu noqdo ciidanka qaranka ee aanu noqon xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa mar ayaa u baahan oo editing badan bay halkaasi editing badan bay u baahan tahay. Marka ayaanay nagu raajinin, aan hore aan ugu socdo waxyaabihii aan qodobada aan mid mid u dul istaago. Marka qodobka toddobaad farqadiisa koowaad, luqadaha oo af Soomaali lagaga hadlay. Waxaan malaynayaa military intelligence-ka marka laga hadlayo iyo marka laga hadlayo military attaché-gaba in waxa la diraya iyo waxa la soo diraya labada aanay noqon midna aanu noqonaynin dee luqadda Soomaaliga iyo luqadaha kale ee loo baahdo ee ciidan ahaan loo baahdo baan halkaa anigu ku xoojiyey. Qodobka qaybta labaad, qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad, haddii qof ciidan ahi uu ka galo faldembiyeed xilli nabada xubin ciidanka un ka mid ah, arrintiisaa waxaa qaadaya ciidanka qaranka. Halkaa waxaa inoogu qoran in ay bannaan tahay baa qoran, mid sifila iyo mid ciidana midna lama qeexin, laakiin halkaasi waxa ay tahay waa in ay qaaddo maxkamadda ciidanku. Waxaa awoodda qaadista dacwadda le maxkamadda rayidka ah. Halkaa haddana mar labaad ayay labadaa hadal meesha soo wada galeen. Marka waxay sax ku tahay maxkamadda ciidanku hadday qaadda, maadaama labadiiba ciidan yihiin, labadiiba mar hadday ciidan yihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.